Waa mahadsanta, sheekh. Su-aasha labaad waxay leedahay: waxaanahay gabar guurdoon ah, maxaa la iiga baahan yahay ka hor inta aanan la intaanan guursan ka hor? Maxaa la iiga baahan yahay inaan la imaado aqalgalka kadibsi? Maxaa la iiga baahan yahay?
Bismillah. Horta guurku waa shay sunaa, waa shay mashruuca, waa shay Rabbi subxaana watacaala inagu booriyey oo sunnada nabigana ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Waa shay maaragtay sunan lambiya ama ambiyada hore wadooyinkoodii ah. Walaqad arsalnaa maaragtay min qablika rusula ilaa min qablika wajacalna lahum azwaajan wadhuriya, azwaajan wadhuriya fi suurati Racd. Rabbi subxana watacala waa kii Nabi Maxamed ku lahaa: rusul baan hortaa diray, marka haweenii ilmayna lahaayeen. Marka waa sunan lambiyaa, wadooyinkii ambiyadii hore ay ku dhaqmi jireen. Ma aha guurku maaragtay shay iska caadaa ma ah, waa shay cibaado ah. Qur-aankeena wax badan baa guurka iyo siduu yahay lagaga hadlay, ama xagga faa'iidada ha noqoto, ama xagga sharciga ha noqoto, ama xagga dhinaca inta loo ogolyahay ninku inuu guursado ha noqoto, ama dalaaqi iyo kolka khilaaf yimaado ha noqdo. Marka adiga guurka iyo reer la dhiso wax badan baa qur-aankeena maaragtay kariimka ah Rabbi subxaana watacaala hadalkiisii ah uu Ilaahay kusoo celceliyay oo kaga hadlay meelo badan. Ama gabadhaas tidhi maxaa la iga rabaa intaanan guursanin ka hor? Saan sheegnayna guurka uu faa'iidooyin leeyahay, nabiguna uu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaab man istadaaca minkum albaa falyatazawaj. Ruuxii kari kara inuu guursado ha guursado, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rag iyo haweenba guurka waa laga rabaa, ragga keliya ma aha, haweenkuna waa inay guursadaan, ragguna uu guursado. Maxaa yeelay Ilah qur-aanka waa ku lahaa: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadata waraxma. Macnaa waxa weyaan aayadaha ama calaamadaha waaweyn Rabbi subxana wa tacala waxdaaniyadiisa, kelinimadiisa kutusinaya waxaa kamid a inuu Allah subxaana wa tacaala uu inaga ragga ah inoo abuuray wax inalamido haweenkii ah. Welibana Aadam feedhiis ayaa Xawo laga abuuray, xawadii ugu horeysa haween ayaa Aadam maarata feedhiisa laga soo saaro, laga soo abuuray. Faa'iidadu marka maxay tahay? Litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadata waraxma. Deganaanshaha meeshaa ka imaanaya oo ninku markuu reer yeesha waa degahaya, gabadhu markay reer yeelato waa degaysa, mawado iyo isjacayl iyo naxariis baa dhexdooda imaanaya. Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana, guryihiina meelaad ku degtaan oo ku xasishaan iyo Rabbi subxaana watacaala inooga dhigay. Sidaas daraaddeed guurku waa shay maaragtay mashruuc madluuba oo sunna ama waajib noqon kara bacd alaxyaan, ma waxyaalaha qaarkood laga yaababa inuu waajib noqdo. Ruux naftiisa zina uga baqa inuu guursado waajib ayay ku noqonaysaa. Ayib, marka laakiin guurka rag iyo haween waa isku mid. Ruuxu markuu guursanayo maxaa looga baahan yahay? Kow, waxaa looga baahan yahay qofka gabadhaas ay guursanayso inuu ruux yahay muslim, ruux diin leh, ruux akhlaaq leh, ruux dabeeco wanaagsan leh, ruux ilaahaysa ka baqaya subxaana wa tacaala. Ninka ay guursanaysa midka waa inuu yahay, waa inayna maal u raacin, waa inayna sharaf iyo qiimo kale u raacin, waa inayna wax kale u raacine, waa inay diinta Alla u raacin subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilah subxana wa tacala wuxuu lehy: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Alla agtiisa ruuxa idinku sharaf iyo qiimo badan, idinku fiican, waa kan idinku cabsi badan. Marka ninka aada guursanaysa ha noqdo nin Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala, nin Ilaahay awaamirtiisa qaadanaya, nin Ilaahay wixii uu ka reebay ka reebtoomayo ka tegaya ha noqdo. Mooyeene kanaan iska jeclaaday, laga yaabo noocuu yahayba aad ka cararayso, xataa labiskiisa aad ka cararayso, laga yaabo timahaas uu xiiranayo ama dharka uu qabo inuu gaalo isu ekeysiinayo, ama ma ahe aada ugu xilanayso xoolo, xoolaha maaragtay mooyeene wax kale usii dheerna aysan jirin oo kugu kordhinayo xagga diintii, xagga akhlaaqdii, xagga dulqaadkii, xagga tacliintii, wax uu kugu tarayaba aysan jirin laga yaabo. Haddaad maal ugu xilatay waa mushkilo inteeda leeg. Marka maal ha ugu xilanin, jaah iyo sharaf kalena ha ugu xilanin, ee ugu xilan ninka aada guursanayso inuu yahay nin Ilaahay ka baqayo subxana wa tacaala oo mu'mina oo muslima. Walidalika nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: idaa ataakum man tardawna diinahu wakhuluqa fazawijuuhu. Markuu idiin yimaado oo gabadhihiina uu idinka soo doono nin diintiisii iyo akhlaaqdiisi aad raalli ka tihiin. Fiiri labada shardi, waa ruux waa inuu muslim yahay oo diintiisi raalli laga yahay, akhlaaqdiisana waa in maaragtay raalli laga yahay oo nin xuno saaqida uusan ahayn. Markaad ninkaa aragtaan oo gabadha uu idinka soo doono, u guuriya. Xoolo laguma xidhin, madaxtinimona kalena laguma xidhin, shahaadooyin iyo wax kale inuu wata laguma xidhin, labadaasaa lagu xidhay. Marka gabadh yahay, waxaanu ku leenahay haddii aad guurdoon tahay oo maaragtay aad sidaa rabto, sidii wanaagsaneed waxa weeyaan ninka aad guursanayso akhlaaq iyo diin iyo dhaqan u raac, ha u raacin wax kale, maal iyo wax kale ha u raacin, adduunyadu way iska baaba'aysa. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay ninka aad guursanayso zaani yuusan ahaanin, nin zinaysto zino ku dhaca Oo saaqid oo socda yuusan noqonin. Azani laa yankixu ila zaniyatan aw mushrika. Marat fiiri, azani, ilah wuxuu subxana wa tacala, ruuxa zaaniga ah ee dhilayga ah, saaqidka ah, ma guursado ilaa mid isagoo kaleo zaaniyada mooyaan ama gaal mooyaan. Wazaniyatu laa yankixuha ila zanin aw mushrik waxurima dalika cala lmu'miniin. Dadka mu'miniinta ah ama gabdhaha mu'minaadka ah inay maarata gabadh mu'minado cafiifadoo dhowrsoon in loo guuriyo nin zani oo xun maba banaanaba, meesha kuma jirto. Sidaasoo kale ninka dhowrsoone mu'minka ah inuu naag zaaniyada oo saaqidada guursadaan meesha kuma jirto. Maanta marka adduunku wax badan baa isbedelay, dadku way isbedeleen, dhaqankii baa hallaabay, zinadii baa badatay, siyaalo badan baa loogu dhachayaa. Marka gabadhii haddaad guursanaysana, ninkanaan rabaa, kanaa dhalinyaraya, kanaa fulaan ha dhihine, ruux asturan oo mathalan aan maaragtay ziniyi xumaan aan aqoonin oo maaragtay reerkiisa ku kaaftoomahaya oon wareeg iyo saaqidnimo kala aqoonin, ilaa guur xalaala un mooyeen, kaas ha noqdo ninkaad guursanayso, ninkaad guursanayso kaa ha noqdo. Waxaa kaloo meesha ku jira ninka ay gabadhu guursanayso inuu yahay cala alaqal nin wuxuu fahmayo, mutacalim, wuxuun garanahay xaggii diinta waan sheegnay. Dhinacii kalena hadduu wax kaga darsada fiicanta, maxaa yeelay ruuxa waa ruuxa isqancin kartaan, waa qof aad wada hadli kartaan, waa qof aad wax isu sheegi kartaan. Lakin ruux hadduu jaahil yahay oo diintii allihi xuquuqdiisiiba jaahil ka yahay, ama adduunyadii maadigii wixii lagu dhaqmo waxba ka garanayn, saad isku qancinaysaan isagana malaha, saad ku wada hadlaysaan, saad isku qancisaan ma laha. Marka maaragtay taana waa inaad iyadana ilaalisaa, oo mathalan xagga tacliintiisii iyo iyadana aad ilaalisaa. Waa in maaragtay sidoo kale aad ilaalisaa, oo maanta waxaa iska badan telefoonkii iyo wixii la qorahayay oo ninkaa waan jeclay dabartaa, waa inaad iska ilaalisaa, waa inaad iska ilaalisaa. Adiga muhiimad waxa weeyaan, hadalku waa fara badan yahay, haddii dib loo raacana wuu dheeraanayaa. Waxa weeyaan gabdhaha guurdoonka iyo wiilasha guurdoonka labadaba diin ha laysu raaco, akhlaaq iyo wanaag ha laysugu xisho, dhaqan xumo kale yaan maaragtay iyo wax kale yaan laysugu xilanin iyo maaltoona, ee xagga diinta ha laysugu xisho. Ama haddiiba mathalan maaragtay guurka uu dhaco, taa hada xuquuqdii kala imaanaysa, waa xuquuq gooni oo dheer, xuquuqdii reernimada oo ninkaagii iyo adeecitaankiisa iyo gurigaagii saad u maamulan lahayd, hooyanimo isugu diyaarin lahayd, waa wax iyada midda lagaaga baahan yahay, oo mawduuc iska dheer. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa, inkastoo waktigu iska kooban yahay, su-aashuna jawaabaheedu aada u dhaadheer yihiin oo wax badanna aan ka tegey, laakiin waxaan kusoo khulaasayn midii horena sidaas, midda dambena markaad guri gasho wixii xuquuqaad leedahayna baro, wixii xuquuqaad lagugu leeyahayna baro, kitaabka ale sunnada nabiga ka baro iyo culimada islaamka. Wallahu aclam.
Waa mahadsanta sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan ahay qof ku dhashay qurbaha, diinta islaamkana waxba kama aqaano, islaamna waan ahay. Wixii khalad ahe een sameeyey intii aan jahliga ka ahaa, aan aqoonta lahayn, wax dembi ma igaga sugan yahay? Haddase maxaa ila gudboon?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed saxbi wasalam. Sideedaba ruuxa maaragtay muslimka ah oo hadda ruuxa hadlaysuu sheegay, wuxuu leeyahay ruux muslim aan ahay, meelahaas maaragtay dibadahana waan ku dhashay. Marka qofku hadduu muslimba yahay, isaguna uu qaangaar yahay, hadduu yar yahay de waalidkiisa mas-uuliyaddiisa saaranta inuu diinta u baro oo uu kula dadaalo, oo hadduu isagu garanayona u baro, haddii kalena lacagtii iyo wixii lagu bari lahaa uu ka bixiyo oo uu geeyo meelihii tacliinta diinta uu ku baranayo, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, maxaa waajib ku ah, maxaan waajib ku ahayn, in la kala baro wayo ilmahaaga adigu aad barto iyo tawxiidka Allahna ugu horeeyo. Haddii laakiin qofku uu maaragtay uu xumaan ku dhaco, haddi xumaanta waa loo haystaa, gaal islaamba wixii uu sameeyey waa loo haystaa, waa loo haystaa. Ma loo cuduri mise looma cudurhayo? Masalada waa masalo kale. Waxaan u malay xilliga maanta aan joogno dadka loo cudurayo waa yaryahay. Sababta waxa weyaan hadda ruuxaas suu tilmaamayo, wadamadaas hadda uu leeyahay waan ku dhashay, waa wadamo tiifiyadii iyo cajaladii iyo dadkii muslimiinta tegay aada u fara badan yihiin, oo hadduusan ruuxu waxbaraba uusan helin, wuxuu ka baran karaa waxyaalaha miidiyagii iyo maaragtay warfaafintii iyo isgaadhsiintii yuuba ka baran karaaba. Marka haddii laakiin aad dembi ku dhacdo, waxa lagu haystaa dembiga, waa lagu haystaa dembiga, waa lagu haystaa, nooc doonaba ha noqdee, haddaan Alla kaa dhaafin subxaana wa tacaala, Ilahay maana kaa dhaafi kara. Lakin waxaa wax weyn ah ruuxa su-aashiisana ka muuqata, hadduu qofku intuu xumaan ku dhaco toobad keeno, waa wax aada u weyn waay. Ilahna qur-aanka wuxuu ku ley: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Addoomahaygii naftooda ku xadgudbayo ha quusanino, Ilahay naxariistiisa ha ka quusanino. Dembigaa intuu doonaba hala ekaado, shirki iyo gaalnima ugu weyn, dembi shirki iyo gaalnimo ayaa ugu weyn. Haddii laakiin uu ruuxu ka soo noqdo, Ilahay usoo noqdo, Ilah waa ka dhaafaya. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Dadkii gaalada ahaa waxaa leeyahay haddaad islaamnimadii soo gashaan ood soo noqotaan, wixii hore waa laydinka dhaafaya dembi ah.
Marka islaamnimadu dembiga horey baabiisaa, toobada ruuxu dembiga horey ka dhaaftaa, wanaag iyo xasanaadka oo la sameeyo dembigii baa lagu dhaafaa. Marka haddiiba aad toobad keentay, insha Allahu Ilaahay wuu kaa dhaafahayaa. Toobad dhaba ha lagaa helo, toobad dhaba ha lagaa helo. Marka dembigii wuu kaa dhacay, waa laguu qorahayaa, maadaama ruux mukalaf ata oo qaangaar ata, Ilaahayna kitaab Qur'aan soo deji, Nabi Maxamedna uu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamedna saxaabadiis ay ka soo xambaareen, saxaabadiina ay dadkii ka dambe ka soo xambaareen, oo sidii loo soo waday innaga maanta layna soo gaadhsiiyey, oo meeshaad furtaba aad kitaabkii Qur-aanka ku arkayso, oo laga yaababa warqadaba inaadan u baahnayn ee mobilka iyo telefoonka yareed wadato aad ka helaysa kitaabka Qur-aanka iyo wacdigii iyo wixii oo dhan. Hadda adaa lagaa raba si aad wax u baran lahayd. Marka waxa weeyaan maaragtay, laakiin sidaad sheegayso, dembi haddaad ku dhacday, tawbaa kuu furan. Toobadana shuruudeeda waxa weyan dembiga inaad faraha ka qaado, wixii hore aad samaysay inaad ka nidaamooto, mar dambena aad goosato inaadan u noqonin, xuquuq bini aadam hadduu ahaana aad iska celiso ayaa lagaaga baahan yahay. Ilahina waa kaa dhaafaya subxana wa tacala, siduu Nabi Maxamed inoo sheegay alayh salatu wasalaam, toobada dembiga waa lagu dhaafaa, islaamnimadana dembiga waa lagu dhaafa. Ilahna Qur-aanka kule: ilaa man taaba wa aamana wacamila saalixan uma htada wa inii lagafaarun liman taaba. Ujeeda aayadda waxay ahayd wa inii lagafaarun, ilah wuxuu le anigu waxaan u dhaafhayaa liman taaba wa aamana wacamila saalixan uma htada. Ruuxii toobad la yimaada oo iimaan la yimaada oo camalka wanaagsan sameeya, haddana saa ku hanuuna, waan u dhaafhayaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Toobada shuruudeeda ayaddu tilmaamaysaa. Marka waxa weeyaan Ilahay u toobadkeeno, Ilahay usoo noqo, dembigaaga horena Rabbi subxana wa tacaala haddaadan garana jahal uu ku geeyo lagu cudurayana waaba shay kale oo maarata hadda tafaasiil kaama hayno, oo ruux hadda lala hadlaya oo hor fadhiya ma tihid, waa un su-aal kooban. Haddii markaa aan laguu cudurayn, haddii laguu cudurayaba, toobada kuu furan. Wallahu aclam.